Annaguna muddo toddobaada bay naga xidhan yihiin iskuulkii oona wax xiisada aanan helin. Taasi waxaa nagaga sii daran inaan wasaaraddii ka helin wax dee hadala ama jawaabay ka soo bixiyeen codsigayaga iyo baaqii aan u dirnay wasaaradda.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Faarax Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa waxay beeniyeen hadal uu dhowaan u jeediyey maamulaha cusub ee loo soo magacaabay dugsiga Faarax Cumar. Waxay sidoo kale ay fariin u direen wasiirka wasaaradda waxbarashada, fariintaasi ay horena ugu direen ardayda oo ku aadanayd in loo soo celiyo maamulihii hore ee dugsigaasi laga bedelay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaan ogsoonahay, waxaa dugsiga sare Faarax Oomaar ka dhacay Sabtidii mudaharaad aan ku doonaynay maamulaha iyagii dugsiga sare Faarax Oomaar, Guuleed Goohe. Dugsigaasi waxaa fasax lagu soo rogay maalintii Sabtidii. Iminka toddobaadba wuu xidhan yahay iskuulkaygu. Waxa socda waxbarashadii dugsiga ayaa dhammaanba uga socota dalka. Annaguna muddo toddobaada bay naga xidhan yihiin iskuulkii oona wax xiisada aanan helin. Taasi waxaa nagaga sii daran inaan wasaaraddii ka helin wax dee hadala ama jawaabay ka soo bixiyeen codsigayaga iyo baaqii aan u dirnay wasaaradda. Waxaan wasiirka si codsiya iyo wasaaraddaba aan ka codsanaya inay baaqayagaasi deg deg uga soo jawaabaan, iskuulkaygina dib lanoogu furo. Markaasi annagana intaas way naga go'antay toddobaadkaasi aan fadhinay. Waxaan wasiirka ka codsanayaa inuu iskuulkaygii dib noogu soo furo. Sidoo kale waxaan wasiirka halkan uga sheegaya inuu noo soo celiyo maamulahayagii hore. Hadal waxaan halkan ka sheegi doonaa hadal uu maamulaha dugsiga cusub yiri uu ka hadlayay, uu sheegay inanay ardaydu ka mudaharaadayan, isaga ay macalin ka mudaharaadayaan. Horta xaalado kale way jiraan, laakiinse muhiimadda ay ardayda kicisay waxay ahayd maamulaha oon dib aan jeclaysanayn inuu nagu soo celiyo. Wasaaraddu waxay isweydiin doontaa, xilku waa wareegtay, maxaa waana dowlade, maxaa ardayda ka hadashiiyey? Waan ognahay in xilku wareegtay, laakiin haddii maamulihii bilaa sababna lanooga kaxeeyey, lana lahayn dugsi kale ka faa'iidaysanaya maamulihiini, waxaan wasaaradda u dirnaa inay maamulahayaga dib noogu soo celiso.
Waxaan halkan ka sheegaynaa wasiirka inaanu codsi u diranay maalintii dhaweytole ardayda ay mudaharaadaysay, codsigaygii oo ahaa in maamulahayga cusbaa maamulahayga hore naloo soo celiyo oo aanay welina noo soo celin. Wasiirka waxaanu ka codsanaa isaga ugu dhaqsaha badan inuu maamulahayga noo soo celiyo, codsigayga inuu kasoo joogo hadduu Ilaahay ogolaado.
Halkan doorta maanta waxaa isu ka keenay wax kale maahee, de maadaamay tahay maalin dhaweyd aan dugsiga Faarax Cumar oo ka dhacay khilaaf, deedeeta khilaafkaasna kadibna iskuulkii toddobaad ayuu xidhan yahay. Toddobaadkii hadduu xidhan yahay kadibna dee ardaydii waxbarashadii de meel alaale martay lama garanayo. De markaa eeg, toddobaad dhan iskuulinu xidhnaado maaha horta, xaq maaha kowdhe. De maadaama saa tahay toddobaadkii waxa weye iskuulkiina lasoo furo oo ardaydii la ogaado. Deetana dee anu halkan waxaan u dirayaa wasiirka waxbarashada, dee maadaama iskuulku xidhan yahay weeg oo de macalinkayga maamulahayga horena la bedelay oo maamul cusubna la keenay, dee anuna horta waxa ka baqa toddobaad idil waxbarasho la xidhona bilaa sabab loo xidhayna horta dee way jirtaa lahaan waxbarashada iyo intaa la xidhay ayaa iskuulka toddobaadka xidhanayo. Bal wasiirka waxbarashada ayaan leeyahay bal ka.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.